Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada, soo habta halka agteeda kaleya muuqaalka nool ay garay oo share garay, la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale in fikirkaaga iyo aragtidaadu aad buu muhiim inugu yahay. Isku dayna xagga hoose aad ugu reebtaan. Waxaan aad idinka mahad celinaa waqtigiina quruxda badan aadna siiseen iyo sida quruxda badan aad nugu taxantiin ama aad nugu xidhantihiin. Soo maydaan fahmin oy dee aad nugu taxantihiin. Dadka qaar waxa ay moodayaan goorma kugu taxnaanay inay yidhahdaan moogti. Marka af Soomaaligu waa margahad barna kii loo qaaday weeye moogti. Marka waxaad leenahay aad baad mahadsantihiin laba gooraalaba. Okay, muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay ama uu ku aadan yahay, koley ciwaanka ayaad kusoo aragteen, sawirka xagga hore yaalna waad soo aragteen. Runtii wuxuu daaran yahay Sharma Boy iyo hees uu soo saaray xalay maaha, habeen hore uu soo saaray heestaasi. Hees uu ku dhaliilayo runtii waxay ahayd dhammaan maamulka ama maamulada kala gedisan ee ka jira dalalka Soomaalida. Maamul kasta oo ka jira dowladda Soomaaliyeed leedahay, dowlad Soomaaliyeed ay leedahay, hadday Jabuuti noqoto, hadday Soomaaliya noqoto, hadday Soomaaliya noqoto, haddii ay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya noqoto, mid walbaba runtii wuu ku dhaliilay. Yani meel kaliya ta muu abaarin, Soomaaliya kale muu abaarin, Somaliland kale muu abaarin, Jabuuti kale muu abaarin, laakiin wuxuu sheegayay qof kasta oo dowlad Soomaaliyeed lug ku leh oo raba inuu hogaamiyo, inuu runtii uu u joogo inuu ka danaysto, inuu ka shaqaysto, inuu runtii wax ka tabcado, isagoo aan u turayn runtii shacabka, dhalinyarta iyo maatida markaasiba. Soo maynaa fahmin. Haddaba posti uu soo dhigay ama qoraal uu soo dhigay communitygiisa oo runtii uu rabo inuu asxaabtiisa ugu mahad celiyo, uuna rabo inuu runtii ku dhiirigeliyo ama uu wax ugu dad ku hoga tusaaleeyo asxaabta ku xidhan, ayaa waxa uu ku sheegay sidaan. Wuxuu yidhi: "Waan idiin xiisi doonaa asxaabtayda dhammaantiin, intaan qalbiyadooda aan ku weynahay. Waxaan idin rajaynayaa caafimaad." Okay, sidoo kale walaal aniguna caafimaad iyo cimri ba ku rajaynaynaa. Wuxuu yidhi: "Dhalinyaro haddaan nahay," eeg, dhalinyaro haddaan nahay, si khaasa wuxuu tagrirka u saaray dhalinyarada. "Dhalinyaro haddaan nahay, waxaanu ku nool nahay rajo." Beentii maaha, qof kastoo dhalinyara wuxuu wax u baranayaa waa rajo, inaad hadhow tolo wax ku qabsado waxbarashadiisa oo yacni waa rajo, laakiin wuxuu gacanta ku hayaa ma jirto. Balse odayaal baa nugu noqday xujo. Eeg, anagoo rajo ku nool bay haddana odayaal waxay nagu noqdeen xujo sumcadda dalkeena baabiiyey, iyagoo baabiinaya, ayagoo raadinaya darajo. Nabadana noogu muhiimsan, noogana daran gaajo. Nabadana eeg, nabadoodana nabaddaa nooga muhiimsan, laakiin buu yidhi, eeg, nabad baa nooga muhiimsan, laakiin iyagaa waxay noogaga daran yihiin gaajo. Soomaaliya ha noolaatan. Waxaa yidhi wiil dhalinyaro ah, waxaa idin yidhi wiil dhalinyaro ah. Qoraalkaas ayuu soo qoray, bartu ku leeyahay runtii YouTube-ka communitykiisu soo dhigay. Dad badan baa fikirkooga ka dhiibtay runtii. Horta dadka badankoodu way u garaabayeen, waxaanay runtii tusayeen inay mar walbaba ay isaga ay wataan. Heesta uu soo saaray xali maayaban hore waxaa ku jirtay, dad baa igu yidhi Sharma Boy yacni wuxuu ka baxay diinta, iyagoo aan waxba garanahayn, oo heesta wax noocaasiya ku jiray, ereya noocaasa lafteeda waxaa ku jiray isagoo dad xitaa duraya ah oo dhaliilaya dadka qaar, oo runtii si bareer ah runtii dadka khaldan khaladkooga u tusaya. Marka horta fanaanka Sharma Boy runtii waa fanaan dad intaad ogtihiin rapper ah oo runtii jiilka dambe ay aada u jecel yihiin. In dariiqu ku socda dadka qaar waxay isleeyihiin ma sax bay ku socdaa ama khalad bay ku socdaa. Adi ahaan bal aragtidaadu maxay tahay? Sharma Boy heesaha uu qaado badankooda waa heeso xigmadaysan, rabana inuu dadka wax ugu tuso. Tusaale ahaan heestii laga bilaabo shahaadada micno male, heestan oo kale, labada heesood waa laba heesood oo runtii aan ogahay inay wax badan runtii ay dadka tusayaan ama dhalinyarta ay tusayaan, loona baahan yahay in lala garab istaago waxa uu wado. Sharma Boy mar walba wuxuu ka hadlaa runtii waaqac baraha bulshada ka jira. In horta in waxa fiican qofka aad wax u sheegaysaa inuu runtii uu ka dhaadhacsanaato waxana aad u sheegaysaa. Haddii laakiin ay noqdaan dhaga leer u daloola, ee runtii tanna ka maqal tanna ka siidaa, taasi ma aha runtii micno. Odayaal waaweyn oo aad iyo aad u waaweyn, Shiine Culay ka mid yahay, dad caan oo TikTok ku jira ay ka mid yihiin, ayaa waxay fanaaniintu iyo abwaanadu aasayaan dib usoo faraya.
Imsa abwaan baad aragta ka dheeraanaya qabyaalad, rabo inuu burburiyo fanaan baa? Imsa fanaan baa jecel inay qabyaalad ka heesaan? Eeg, haddana dadkii TikToka ku jiray baa maanta waxa heer la maraya lagu tartamo reer hebel iyo reer hebel, reer Galool iyo reer Qasax, reer Garanwa iyo reer Maraa, wax noocaas in loo tartamo ayay maanta maraysa. Marka horta social mediahu inaga ahaan walaahi inooma fiicna Soomaali haddaynu nahay. Sababta aanu inooga fiicnayn baa waxay tahay dhankii positivekeeda wanaagsaneed ugama faa'iidaysanayno. Social mediaha waxaa loogu talagalay in boqolaal mowduuc iyo macluumaad oo kala gedisan lagu gudbiyo, laguna weydaarsado, mid aad cilmigaaga ku kordhinayso, mid aad diintaada kor ugu qaadayso, mid aad rabto inaad waxyaalo badan aad ka kororsato oo dhan. Laakiin inagu maxaan ka garanaa? Soo istaag, qabyaalad keen, mid kale haddana qabiil ha kusoo bushkareeyo, haddana mid kale qabiil ha kugu soo caayo. Eeg, wax aan micno lahayn oo aan micno inuugu fadhiyin. Markaa aad waxaa muhiim ah horta inaynu eeg, horta ceeb maaha inaad reer ahaato, reer ka dhalato, oo de Ilaahay baa inoo sheegay, yidhi qabiilka waxaan u sameynay amaba aan u abuurnayba in la isku kala garto, latacaarafo, soo maha? Laakiin haddii aynu ku dhaqanno oo reer hebel iyo reer hebel, anaa laandheera, adigaa laan gaaba, anigaa sida oo eeg, taa micna kuma jirto. War qofku waa qof shaksi, Ilaahay baa uumay, nin ragaata isna nin ragu Ilaahay ka dhigay. Sagaalkaad ku dhalatay sagaalkoodiibu ku dhashay, hooyiya aabbaa dhalay, diintaad haysatuu kula haystaa, afkaad ku hadlaysuu ku hadlaya, labada indhooda leedahay buu leeyahay, labada gacmooda leedahay, labada lugooda leedahay, afkaad leedahay, sankaad leedahay. Maxaa micnee ku jira reer hebel baan ahay? Waxaa micnee buurana ku dhex jira anigu ma garanayo. Eeg, Shiine Culey maanta oo kale waxaa lagu tiriyaa dadka YouTube-ka ku jira dadka ugu waaweyn, isaga iyo Daahir Calasow iyo dhowr qof oo kale ayaa lagu tiriyaa dadka ugu da-da weyn YouTube, dadka waalidiinta noqon kara, walow isagu uu qof yar oo caruro isku haysto, laakiin dee maalin dhaweyn markuu da-du soo qabatay, da-du dabarto ee uu burka iyo tukubaha u qaato ayuu garanaya. Marka inaad cimrigaaga aad kaga faa'iidaysato oo dadka dhalinyarta ee kugu xidhan dhan wanaagsan aad wax ugu dhigto, wax ka fiican ma jiraan. Laakiin haddii adigoo 90 jira, adigoo 50kii dhaafay, adigoo dee taagan ayni, haddii maanta aad qabyaalad adigu kusoo hoos noqoto oo inan yaroo dhali karto aad TikTok live intaad la soo gashato, haddana la tartanto, haddana aad iscaydaan, reer reer la isku caayo, qabiil qabiil la isku caayo, qoloqolo la isku caayo, hadhow tuulana waxaan munaasib ahayn la isku sameeya, ama timaha la iska xiro, ama dharkaa la iska jexjeexo, ama ha la isqaawiyo. Eeg, waxaasoo kale waa waxyaalaha sharaf xumada usoo jiidaya social mediaha ama dadka Soomaalidaba. Waxaa la arkayaa qof Soomaaliya social media isticmaalo, qofkaasi wuxuu u adeegsanaya qaabka ugu foosha xumaa inuu qof caayo, inuu cirdigiisa, sharaftiisa meel uga dhaco. Waxaasoo dhan eeg in laga soo imaado oo laga soo gudbo ayaa maanta inaga inoo taalo, laakiin inooma taalo inaynu dariiqadaasun sii raacno ay dadkaas waalwaalanaya inaga horreeyay social media inaga horreeyay ay qabsadeen. Sharma Boy baa ka mid a dadka inaga waaniyay inaynu qabyaaladda ku dhaqanno, oo runtii waxyaala badan isagu mar walba hadalkiisu cadaya, xitaa xukuumadda dhaliila, xitaa dadka xumaanta social media ku wada dhaliila. Imisaad aragteen dhaliiladu soo jeediyey? Daahir Cali uu soo jeediyey, xukuumad kastoo jirta uu soo jeediyey, meel walba oo la rabo in wax laga taabto ayuu runtii markaas uu ka taabtay. Marka inaynu inaguna aynu gacmo wadajirba wax ku gooyaanay dhankii inta social media ku jirta aynu goobaabada wadno, fanaaniintu waxay wadaan aan la wadno, abwaaniintu waxay wadaan aan la wadno. Waxaa laga yaabaa alutmi inay wax yar isbedelaan oo dadka eegtay bidaar siiq bay kugu gashaay oo wanaagaad faafinaysa ay dadka si dhib yar u gaadho, soo maha? Aad baad mahadsantiin. Ma jecli muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Halkaan mar haddii aad soo gaadho, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Sidoo kale aad waxaan idinka mahad celinaa waqtina qaaliga aadna siiseen. Muuqaalka halkaan mar haddii aad soo gaadheen, inaad subscribe saarto kanaalka, wax lacag kugu qormayso, waa free, soo meedaan garan. Tani muuqaalka waxaan ku kulan waxaan kaga tegayaa nooli kulantay.